Puntland, soo dhow.
Aad baan u dhowahay. May maqashaa? Si fiican ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlaya. Telefoonka wax yar haddaad noogu dhowaatid waadna caawin lahayd. Fasiixi ka dhig codkaaga, ku soco.
Sug mar.
Okay, Nadiif Yuusuf, okay, hadal.
Hadda waa maqashaa maaho?
Ha.
Horta waa ku salaamayaa, asxaabtana waa salaamayaa, qoyaankii hadda ka baxayna waan salaamayaa. Arrinta horta maanta wax farxad le waaye in maaragtay Lafta Gareen uu dareemay Aadan Madoobe. Waxa weeye inuu isaga naftiisu dareemo, inkastoo sidii walaalkay sheegay anigu Aadan Madoobe aana aaminayn. Markuu arkay in meel walba isaga xoogaa xaalku ku xun yahay, uu rabo meeluu kaga fakado, laakiin ninka la dhaho Lafta Gareen anigu waa ka filayaa inuu maaragtay maanta aanu aaminin ninka la yiraahdo Xasan Sheikh. Midda labaad, ra'iisul wasaarahan hadda haddii xataa loo ogolaado inuu ra'iisul wasaare buuxa noqdo oo doorasho meeshiisii lagu maro oo qayb Soomaali ka mid ah ay maqan tahay, waxba uma sheegayso. Waxayna u keenaysaa maaragtay in oo isagii naftigiisii hadhow lagu khayaamo, dadkii baa qayb ka maqan tahay. Marka intuu marka meel aan ummadii Soomaaliyeed iyo dadkii ay wax wada tabanayaan oo la kala maqan yahay uu xal ka raadin lahaa, waxaa u fiican inuu ummadda isu soo dhaweeyo. Maanta waa meesha keliya oo lagu xisaabtamayo, waana meesha keliya oo Soomaali isu keeni karta aan aaminsanahay, because iyadu haddii ay ummadda u hiiliso oo problemka jira iyo dhibka jira uu ogaado ninka yidhaahdo Lafta Gareen ummadda u hiiliyo, waa meesha keliya oo Soomaali ay ku wada hadli karto. Laakiin haddii isagu uu Xasan raaco oo ra'iisul wasaare aan loo dhammayn meel lagu doortay uu ku qanco, isagay dhibaato u keenay, sumcaddii iyo karaamadii iyo meeshii laga filaayena way dhaawacaysaa, waxna ma soo kordhinayso. Marka anigu waa soo dhaweynayaa inuu hadda xisaabtamo, wax badan xeeriyo, meesha uu joogo xeeriyo, ummadda Soomaaliyeed iyo xaaladda ay ku sugan tahay, situationka meesha ka jirana uu xeeriyo, oo sidaa darteed marka uu ummaddii wax ugu qabto. Aad baan u soo dhaweynayaa. Marka waana war farxad leh, sababtoo Xasan in la xisaabtama baa iska celin kara. Ra'iisul wasaarahaasna waxaan leeyahay, wax haddii xataa guddi layniin saaro wax lagu qanci karo maaya, ha ku qancinina, because waxa ka weyn oo laydinka rabaa ka muhiimsan, waxaa ka weyn Soomaalida iyo maaragtay meesha ay maaragtay maanta idinka filayso, iyo xataa haddaa heshaan meesha uu ku damayn doono. Marka arrintaa waa soo dhaweynaya, waa arrin farxada, iyadoo weliba aan aaminsanahay anigu maanta dalku si kastoo xataa qof kasta xalis ugu dayo in xaaladiisu ay gilgilan doonto, haddana waxba waxbay dhamaan. Marka waa soo dhaweynayaa, waana u hambalyaynaynaa, waana sugaynaa, waana filaynay inuu mar uun bal wax uun dhaqaajin doono, ama dhinacaas ha u dhaco oo ha raaco oo qof dee waxa weeye laga dhintay oo laga samri ha noqdo, ama qof maaragta ummadii Soomaaliyeed karaamada iyo magacay ka sugay meel kasta iyo qof kasta reer Koonfur Galbeed buu ku haminaya oo leeyahay meesha keliya oo hartay oo rajada keliya aan sugaynin. Maxaa keenay? Waxaa keenay in maaragtay isaga uu markii horeeto wax wanaagsan tusay, in dadkoodii ay bisil yihiin, inay meesha ugu population badan tahay, waxaasoo dhan baa marka keenaysay. Marka anigu aad iyo aad wallahi war iiga farxad badan oo aan maqlo, inkastoon ogahay xaaladda dalka iyo waxaa jira iyo meeshuu aadi doono, laakiin haddana waxba waxbay dhamaan. Anigu waxaan aaminsanahay waaba meeshii ducadayadii haba soo daahday, Ilaahay inuu aqbalayay u muuqataa. Marka waa soo dhaweynaya, waana ugu hambalyeynaya, laakiin waxaan leeyahay ku qancinina guddi haddii laynan saaro ha yeelinina. Ra'iisul wasaaraha xataa hadduu inii ogolaado, Xasan waan ogahayo markii lala soo taliyo waxaa la dhihi haye haddana xal baa laynisiin, laakiin wuxuu soo kordhinaya anigu ma arko. Anigu waxaan arkaa inuu maaragtay karaamadii uu sii baabi'inayo, waxbana aynan uyan faa'iideyn, sababta ummaddii baad ka baxaysiin, dalkiibaa idinka dartiin hadhow magac xumadii Xasan uu lahaabaad qayb ka noqonaysiin. Taasaan marka uga digaya ummaddaa sharafta leh ee qiimaha badan. Waxaan leeyahay ka mid noqonina Xasan karaam xumada uu haysa, yuu ini kula galgalanin, yuuna ini marmarin xaarka iyo qurunka isaga ku yaalla. Intaasaan leeyahay iyaga, waana hambalyeynaa.
Way Puntland maxaa ku dari lahayd?
Puntland waxaan ku darayaa, horta waad aragtay waxa socda, dee wax kaa qarsoon ma jiro, laakiin waxaan ku darayaa dadka reer koonfur lama dhihin koonfur dadka ka yimi, annagu colaad uma qabno, reer Puntlandna colaad uma qabaan. Dadka koonfur ka yimi iyo dadka ka yimi Mayland waa dadka ugu ganacsiyada badan, waana Soomaalide. Waxa annagu aan tarxiilayno oo na qarxinaya oo Meelaha wareegaya oo sirdoonka ah oo guryaha bamka noogu samaynaya Soomaali maaha, waa dad ajaaniiba, waa dad Etoobiya ka yimi, waa dadkaas iyo Carabo iyo balaayo isa soo urursatay. Kuwaasna waaye kuwa lala dagaalamayo, kuwaasna waaye kuwa la dabagelayo. Way jiraan dad ay ku maskaxda ka qabsadeen oo curyaamo ah ama maaragtay ay maaragtay ugxaan hoos dhigteen oo ay si kale u qaldeen. Kuwaasna waxa weye waa Soomaali. Soomaalina waxa weeye xal annagaa xal isu helayn, laakiin waxaan dacaayad waaye walaal. Soomaali reer Puntland, nin qof Soomaaliya gobolku raba baa ka soo jeeda. Annaga waxaan raadinayno waa Soomaali, waxa aan rabno oo u dhimanaynona waa Soomaali, waxa aan rabno inaan cadowgan u midownona waa Soomaali. Marka Soomaali kale annaga wax dhibo ay nagu hayso ma jirto. Kii dee dembi kusoo baxo adduunkao dhan baa iska qabta. Haddii qabiil meel jooga iyo laf meel joogta qof dembiila uu ka mid noqdo, qoladaas reer Puntland baa ka mid ah oo ka buuxda oo ka qayb qaadanaysa oo iyaguba sharcigu qabanayaayo gelaya. Dee dadkaas wax la qaba. Kaas marka dembiilaha ah ee qaladka galay ee ummadda dhibaataynaya ee reer Puntland la mid ah dembiilayaashooda oo sharcigu qabto, dee kaas ma loo dhihi karo dadkii oo dhan baa reer Puntland xumaynaya. Marka waxaan leeyahay ummadda yaan la magac xumaynin, laakiin wixii maaragtay cadow ah oo dadka ajaaniibta waaye dadka lala xisaabtamaya, laakiin qof kale oo maaragtay la dhibaataynayo ama ay diyaar loo yahay ma jirto. Waana kasii digayaa anigoo og baan haddana ku kalsoonahay 100% shacabka, dowladda, ummadda. Hadda maanta waxaan hayaa anigu dadkii iyaga ahaa ee koonfur iyo meel walba nooga yimi ayaa ku faraxsan in dadkan laga saaro shaqooyinkii iyo wixii iyagu ay ka qabsadeen helayo. Marka anigu waxaan leeyahay reer Puntland waxa ay la dirirayaan waa cadow aan Soomaali ahayn, laakiin nin Soomaaliya kan reer Puntlandka ayaa dembiga gala. Haddii mid iyaga ka midi uu dembi galo, sidaasaa sharci waan adduunkeena ka jirtaa. Laakiin walaal ma jirto waxaan la sheegayo oo dad baasaan la yeelaya iyo kan baa la yeelaya iyo waxaas ma jirto. Waxaas dee waa dacaayadda iyo xumaanta reer Puntland inta badan loo qabo. Reer Puntland iyo reer Mayland waa isku mid, dadku si gaarayba u neceb yihiin. I don't know why. Wanaagga waxaa markiiba markii la arko inay wanaag wadaan dhinaca kalea lala aadaya. Marka taasna waxaan leeyahay ma jirto in adeer, waana waxaan la diriraynana waa dadkaas ad arkayso. Marka waan hambalyaynayaa in layska saaro cadowga. Qofkii maaragtay dee Soomaaliya ilaa walaalkay mu ahaa, waa wiilkayga mu ahaa.
Way nadiif Nadiif Soomaali markaan ka imaano, dadka Suuriyaanka ah, dadka Yementa ah, dadka Itoobiyaanka ah nafsadooda oo meesha ku soo qaxay, ma arkayse macnihii kan dembiga leh la geray, laakiin qof miskiin ah oo nolol soo raadsaday ammaan in ma arkayse macnihii collective punishment lagu sameeyo, la bahdelo, caruur iyo dumar iyo la gurbiyo baabuur shabaqlayaal ah, ma sax baa sidaasi?
Ina adeer taas sax maha, taasna ma ka jirto. Qofka meelaha dadka aa sheegtay oo dhan ninkii u diyaar garoobay ama gurigiisa ciyaal baa sheegtay ilaa muu 100 mata haysto, ninka gurigiisa dhexdiisa nin shisheeye, nin cadow ah oo meesha lagu soo dhaweeyey hub ugu qarinayo oo gurigiisa bam laga helay oo nin argagixisaa qarinayo, ina adeer hadduu 100 ciyaal wato waa la tarxiilaa, waa la tarxiilaa. Laakiin ninkii aan wadan ee ummadda ku dhex jira ee banaankaa jooga ee maaragtay sidii loo soo dhaweeyey siduu dalka ugu yimi u qabsanayay cid haysata male.
Laakiin Ololo waxaanu aragnay muuqaal ah dumar calankii Puntland wata, ma arkayse macnihii rag dhahaya, ma arkayse macnihii ajnabiga oo dhan waa tarxiilaynaa.
In adeer waxaasu dee ajnabiga oo dhan, ajnabi markii la dhaho ummadaas hadda aad sheegtay iyo kuwa nagu soo duulaa ka mid a. Marka ajnabigaan tarxiilaynaa markii la dhaho, ma aha in la dhaho dee reer Puntland dadkii oo dhan bay tarxiilayaano. Ajnabigu dee waa kana dilaya, kana dilaya waa ajnabi. Ajnabigaas marka waa kala saarayna.
Laakiin laakiin Bangladeshka, ma arkayse macnihii Itoobiyaanka maca raxaweynta dhammaan waa tarxiilaynaa sidaasi macnihii fagaaraa laga yidhi Puntland.
Kii wanaag In adeer Horta adaan ku weydiinaya in adeer adaan hadda ku weydiinaya, raxaweyntu ma cadowga? Raxaweyntu ma waxay noola mid yihiin annaga bahalka sideed ugu daray marka?
May laakiin muuqaalada aan aragnay ee gudaha Puntland ayaan sheegaynaa.
No. In adeer waxaas waa mid, waxaas waa waxaaba laga yaabaa in xataa wax lasoo saaray ama wax mar hore dhacay uu yahay. Laakiin in adeer raxan weyn haddayba hadda aaminsan tahay inay Puntland ka yihiin dad ajaaniiba, anigu waxaan aaminsanahay inay si kaleeto u fekerayaan oo kalgacalka aan u qabno aanay noo qabin. Runtaan kuu sheegaya. Reer Mayland waa Soomaali.
Raxaweyn kama warramayno, waxaan ka warramaynaa muuqaal lasoo dhigaan ka warramaynaa oo ma arkayse macnihii Puntland gudaheeda dad calanka wata oo ma arkayse macnihii odhanaya sidaasi.
Kaas lasoo In adeer, waxaas ma ka jiraan. Wadanku dowlad buu leeyahay, shacabka dad waxgarad uu leeyahay. Annagu odayaal baan leenahay, dhalinyaraan leenahay, dad waxgaradaan leenahay, dad magaalada ilaaliyaan. Qof caadifada oo mid uu u ciil qabay meel intuu ku arkay markiiba ama iska hadlay, kaas waxa weye dowladdaa tallaabo ka qaadaysa. Qof qof ku xadgudbi kara male. Laakiin nin qofku haddii uu dembi ku jiro ama uu cadow guriga ku qarinayo oo maantaan haystaa laakiin cadow ku qarinayo, hadda waxaan haynaa curyaamiin bangiyo uu ahaa al-Shabaabka oo guryahooda waxa aragta laga soo bixinayo oo qarsoon. Ina adeer, marka qofkaas waa lala xisaabtamaya, wax uu doona ha ahaado, ilaa kii naga dhashay annaga mu ahaado. Laakiin walaal, waxaan kale oo caadifada iyo qof qof ku xadgudba iyo sharci baa jira, tallaabaa laga qaadaya. Waxaas waa laga tashaday, waa laga wada hadlay. Qofkii reer Puntland ah oo maaragtay qof ku xadgudba, wadanka sharci baa ka jira. Haddii xataa aad shakido, sharci uma laha ama awood uma laha qof reer Puntland intuu tago qof inuu isagu wuxuu rabo ku sameeyo. No, booliisku u sheegaa, booliiskaa imaanaya, isagaa baaraya. Hadduu dembi yeesho waa ka, hadduu yeelana banaankaas maraa. Laakiin waxaan kale oo caadifada iyo kuwa xun, annaga reer Puntlandka naftooda waxaa jira kuwa waalan, kuwa waxaa jira dad kale, waxaa jira reer Puntland iska dhigayo rabaan inay ummadda kiciyaan oo maaragtay wanaagga kasoo horjeeda. Waxaas oo dhan sharci baa ka yaallo, dowlad baan leenahay, wixii soo baxa dadkaasaa qabanaya. Aniguna hadda baaq baanba u dirayaa askarta iyo dadka imaqli doona, qof kasta oo reer Puntland ah oo waxaas oo kale miidiya lasoo istaaga, baaris baa socota, cadow baan la diriraynaa, raba inuu caadifad kiciyo ama ummadda maaragtay uu kala geeyo ama wax isagoon waxbana taraynin uu rabo, kaasu isaga al-Shabaabka u shaqaynayo, isagaa raba inaan al-Shabaab laga saarin. Hadduu reer Puntland waa in tallaabo laga qaado. Qofkii lagu arko isagoo intuu media soo istaagay saanaan yeelaynaa ama dad aflagaadaynaya ama dhibaato kale kicinaya haddii la arko, dowladda iyo askartaba halkanaan baaq dheer uga diraya, isaga tallaabo ka qaado, because isagaa cadowga la shaqaynaya. Laakiin qof la dhibaataynayo male. Qof kastana waxa weeye oo reer Puntland waa inuu u istaago siduu ummadda ula joogta. Anna waa ku faanaynaaba in intaasoo ummadood aanu soo dhaweynay, in dadkii aan soo dhaweynay maanta annaga hoostayada ay ka kaceen oo ummaddu nala arag. Aad baan ugu faanaynaa haddaan reer Puntland nahay. Marka ma ka yeelayno mid reer Puntland ah oo tuug ah oo isagu aan wax matara ah oo xataa aan waddanka maalinna wax u tarin inuu haddana ummaddii kaleeto uu burj xaar la mariyo, ma ka yeelayno. Dowladduna way og tahay, nidaamkaasna wuu jiraa. Marka waxaan leeyahay waxaas wax ka soconaya male, sharci baana ka yaal, waana laga midaysan yahay dal iyo dibad inaan la arkin qof ummadda dhibaataynaya ama erey xaramkale ku hadlaya. Kii ku hadlana dowladdaa la xisaabtamaya, hadday la xisaabtami weysana annagaa la xisaabtamayna oo shacabka ah. Marka waxaan leeyahay, laakiin cadowgu walaal waa badan yahay. Kuwo waxaa jira wallaahi xaasaskan iyo waxaana arkayso dad bay xataa laga yaabaa cadowgii inay guriga ku haystaan reer dhan oo ka waran maata ah oo ninkii al-Shabaab yahay oo gurigii bam ugu samaynayo oo ilmihiina u joogaan. Kaasoo kaleeto ilmihiisa waxba lama yeelayo, laakiin waa la isdhaafina ilaa meeshii ilmihiisa lagu soo dhawo isagaa burish xaar la mariyo. Kii wanaagsanna walaa adduunkayna ka jirtaa. Hadda Maraykan maxaa la samaynaya? Dadka la tarxiilaya waa dadkii intay soo galeen dembiyada ka galan. Qof dembiila inaad wuxuu kuu taraayo male, laakiin in ummadda burish xaar la mariyo, la dhibaateeyo, lagu daydo mid xun oo reer Puntland waa wuxuu ka ogyahay jirinna uu halkaas naqnaq la soo istaago, isaga waa in la xiraan leeyahay. Anigu qofkii reer Puntland ah oo maantay erey xanaf le banaanka la soo istaaga, adeerkaas waa al-Shabaab. Dowladda hadday imaqlayso, askartu imaqlayso, isaga tallaabo ka qaadan leeyahay. Marka arrintaasna waa soo dhaweynaya anigu, aadna waan kuu salaamaya shaqaan ku yiri.
Aad bay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Nadiifo Yuusuf Qaran oo stuudiyaha SMC inoogu warramaysay. Nadiifo way mahadsan tahay, sida macnihii ay u dhigtay waa si maangal ah. Waxaa qadka ku jira, ma arkayse, aqoon-yahan Soomaaliyeed. Salaamu calaykum. Halo, halo. Walaalkaa isagaa waxaan u malaynayaa wuu mashquulsan yahay. Walaal kale ayaa ina soo wacay, janisaan siin doonaa. Jugjug meeshaada jooga ku xigi doona sida aan arko sida loo kala horreeyey koolasha. Ma arkayse macnihii walaalkaasi waa uu joogaa. Salaamullaahi calaykum.
Macallin aadan calaykum.
Waayo, life aan ku jiraa, adna hadda life aad ku xidhan tahay, ma hadli lahayd?
Maya, waa ku salaami lahay macallin, see tahay?
Waa nabad qabaa. Hadda stuudiyahan life ku ahay, marka haddii si qaas aad ii salaamaysid mar kale aan iswacaynaa insha Allah.
Maya, waxaan dhegeysanahay salaan iyo kala tagaay, waa qoslaayey.
Salaan iyo kala tagahay waa ka heshay.
Insha Allah waa sheekay doonaa.
Aad iyo aad.
Salaan iyo kala tagaay, keligay inta ku qoslay, hari ii wacayaan dhahay, hari waca. Duniya duniya Qaribantaya ay lifekaaga iska dhamaysa, mar kalaan sheekaysan doonaa.
Aad iyo aad. Waa hooyadaasi ama walaashaas Soomaaliyeed, ma arkayse programkeena inay daawatay, salaan iyo kala tagaay ay ku qosashay noo sheegtay. Waa salaan iyo kala tagaay, hadda meesha waa lagu kala tegay. Ma arkayse macnihii waxaan soo qaban doonaa Jugjug meeshaada joog oo ku xaq yeeshay hadda stuudiyaha Southern Media Corporation hadduu joogo biidni Illaahi baari. Jugjug waxaan u malaynayaa hadduu mashquulsan yahay isagana, ma arkayse hadduu joogo, ma arkayse waa soo dhoweyn doonaa mar kale. Dhegaystihii ama daawadihii lugeeya ayaan mar kale ina soo wacay, waana uu joogaa. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Telefoonku u dhowow, ku soco.
Alxamdulilah. Haa, waa dhawahay. Si fiican ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlayaa, hadal.
Waa garta, waa garta. Ama haa, waa garta. Waxaan umaleynaya waxaa laga hadlayay ra'iisul wasaare iyo ma garanaysaa Gareen iyo macalin Aadan Madoobe iyo soo ma ahayn kow?
Waa laga hadlaya.
Kabacdina waxaa laga hadlayay Puntland, soo maha?
Nacam.
Arrinta hore aniga waxaan u arkay waxaa la yidhahda waxaa jira hotel hamag, wax iska socda oo ma garanaysa aan sharci lahayn, diin lahayn, nidaam lahayn. Waxaa waddankan 4.5 buu ahaa. Procedure baa jiray la isku ogaa oo la yidhaha 4.5 wax lagu qaybsado. Kabacdi waa lagu tuntay, saad maqashay, dastuurkaa la badbedelay. La iskuma raacsanayn, dood baa hadda ka taagan. Marka waxaan ogaa iyadoo laynoo raray madaxweyne ku-xig madaxweyne kasoo dood ka taagan tahay. Haddana waxaan maqlayaa ra'iisul wasaare, macnaha ma laba ra'iisul wasaare waddanku yeelan doonaa ma mid? Marka ma qof baa wuxuu rabo samaynayo oo lagu dhaqmayaa waddanka nidaamkiisa dowladdu ma saasaa mise wax sharci waddanku leeyahay oo la raacayaa jira? Marka aniga waxaan ogaa iyadoo waddanku wax laysla ogyahay oo haddii la bedelo oo macnaha laysla bedelo waa wax caadiya, dhib male, oo macnaha la kala bedelo sida baawarka loo qaybsanayo mashaakil ma laha. Laakiin waxaan ogaa iyadoo si laysla ahiya prime minister uu meel aado, madaxweyne meel aado, speaker of the house meel aado, madax ra'iisul wasaare ku-xigeen meel aado. Marka haddii la bedelay oo macnaha laysla ogyahayna waa wax dhibaato ma leh. Marka qof walba shaqa unbaa laga rabaa waddanka uu ku qabto, mid unbaana qaban lahaa. Waa muhiim macnaha shaqada prime ministerkana waa muhiim, laakiin legally waxaa ka sii xoog badan oo ka muhiimsan oo aad iyo aad uga muhiimsan qofka garanaya oo ku shaqayn kara shaqada speaker of the houseka, guddoomiyaha baarlamaanka. Waayo wuxuu madax ka yahay lawmakerkii houseka, dadkii sharci dejintii, shuruucdii waddanka, siyaasaddii iyagaa laga rabay inay dowladda la xisaabtamaan, dowladda u yeedhaan, sharciyada weydiiyaan, heshiisyada weydiiyaan, dowladda dadka iyagaa u dhexeeyey. Ayada maxaa shaqa inoo qabateen, maxaa baddeena wada hadalka geliyey, maxaa inagu itixaamay, ma garanaysa Ankara iyo waxaan, maxaa Itoobiyaanka iyo waxaa inagu maxaa dagaalada uga socdaan waddanka, maxaa doorasho loo qabo. Marka anigu wax saasaan u fahmayay, laakiin haddii ay tahay la jiifyaano bannaan, macnaha waxaan kuu ballan qaadaya ra'iisul wasaare macnaha cod isii ama dana aan leeyahay ii fuli. Waxaan u malaynaya dee sidii horeyba loo sheegay wax meel u socda maaha, ma garan. Waxaana ku fiican yihiin wuxuu markay shaqaynayaan bay ku fiican yihiin oo ummadda oo ay waddanka maaragtay micno u samaynayaan yaan aniga arkaa, saasaan aniga arkaa.
Aad iyo aad. Waay. Ma arkayse marka ra'iisul wasaaraha labaad in meesha laga saaraa qabta adiga?
May, haddii lagu heshiiyo waddanka dani ugu jirto aniga dhib wax dhibba kuma qaba, laakiin haddii uu yahay qof baan ku raaligelinayaa ama group baan ku raaligelinayaa si aan dana gaara u fushado, wax micnaa soo kordhin mayso. Awoodda mar horaa la qaybsaday, waa la ogaa sida loo qaybsaday, 4.5 bay ahayd, waa sax ma aha la yidhi. Waxaa wax la isku raacay bay ahayd oo magaranaysa Soomaalidii meeshaa joogtay sababta iyagaa doortay, iyagaa inoola yimid, waa lagu raacay, muddaa lagu soo dhaqmay. Marka haddii la bedelayo inta gogol weyn la isugu yimaado ha la bedelo, dhib ma laha, waa la bedeli karaa. Laakiin hadduu xafiiskan macnaha ma lagu raaligelinayaa ma dana kaa muhiim ah
Waayo codkaa kaaga go'aaya adoo raalli ah Internetka ama netka u dhowow.
kaga jira macnaha.
Laakiin jagadan ra'iisul wasaare ku-xigeenka ah ee Digil iyo Mirifle way lahaayeen markii horeba, wax hadda bilaabanaya maaha.
Waa garta. Ah, waa garta.
Saalim Caliyow Ibrow nimay dhahaanaa ku fadhiyey, marna Shariif Xasanaa ku fadhiyey.
Waa garta. Marka waa garta. Marka aniga waxaan moodayay ra'iisul wasaare aad tirahdeen moogtay, ra'iisul wasaare ku-xigeen maydaan odhan, ra'iisul wasaare aad tirahdeen moogtay.
Ra'iisul wasaare ku-xigeen Ayaa magaca ra'iisul wasaare looguma yeeri karaa, la isku dagaalay, mana shaqayn karo ayaa la isku dagaalay.
Marka dhib male, dhib male. Isku soo duub, dhib male hadduu waddanka dani ugu jirto. Fiiri, wax allaale wixii waddanka dani ugu jirto oo midaynaya oo dowladda xoojinaya oo waddankan difaaciisa wax ka taraya, dhib male. Laakiin wixii dana gaara iyo shakhsiyaad iyo loogu talagalay, sida lacagta Swiss lagu haysto iyo wax micnaa soo kordhin maayaan.
Waay.
Marka halkaasaan kaga baxay aniga waa isaga.
Dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud, Lafta Gareen, Aadan Madoobe iyo Xamse oo maanta lagu kala macnihii salaan iyo kala tagaay, macnihii lagu kala maqan yahay, sideed u aragtaa?
Wallaahi 3 sanaan sugaynay in wax la qabto. Wax la qabtay oo hadda adigu adaabada iiga waroon oo maanta meel shirka lala imaanaya ma jiraan. Marka waxaa la bahal higlaa layidhi, afqarmuunna waa la wada joogtaa, waxna iskuma tarto. Marka haddii ay wada joogaan oo wada joogeenna micno lamay joogin, hadday hadda isqabsadeenna wax micnaa lamay joogin. Annaga aragtidan qaba wey.
Waay. Ciidamada Soomaaliya oo lagu laayay Galgaduud sideed u aragtaa?
Well, de waa tii hore oo kale un, ciidamada waa la laayaa, kabacdi court martial.